Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kooxii huwantiya nabaddiidka ahaa ee bariga Sool fadhiyey oo maanta soo bandhigay ciidan badan oo markaasi tababar ay u soo xidheen, kuwaasi oo markaasi horjooga Firdhiye oo halkaasi hadal ka jeediyey. Kooxaha huwanta ayaa hadda markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u seeta dheeraysay, markaasi wax tallaabo ay ka qaadi weyday ee ay u ogolaatay ra-iisul wasaarihii dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iska yimaada nabad oo nabad ku tago, oo shirweyne halkaasi ay ku qabsadaan huwantu oo ay maamul Sool baryo Sanaag bari ay leeyihiin, ayaa hadda waxay ku dhawaaqeenba maamul kale oo markaa ay sheegeen in Waqooyi Bari loo bixiyey, kaasi oo ilaa gobolka Togdheer ilaa Burco ay ku darsadeen huwantu. Haddaba maanta waxa ay ku hanjabaysaaba arrinka yaab kale ayaa waxa uu yahay, waxa ay ku hanjabaysaa oo maanta ay yidhaahdeen Berberaanu qabsanaynaa oo aanu weeraraynaa bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay ku hanjabayaan ilaa Hargeysa inay soconayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maxaa markaasi biyaha ku shubay ee markaa qabow ka dhigay ee ay gaadhay heer markaasi huwantu ay yidhahdaan Berberaan weerarayna? Iskama laha ee waa runtood oo Laasqoray ayaa markaasi hadda wax ciidan badeed la yidhaahda laga hirgelinaya. Barnaamijka xalayna waan ku soo qaadanay, laakiin faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa oo ah hadda xogta shaaca laga qaaday. Ciidanka tababarka maanta ay u soo xidheen ayaa waxay isugu jiraan ciidan markaa dhul iyo mid badeedba, kaasi oo markaa Laasqoray ka howlgelaya ciidamadaasi oo markaa la doonayo in bad iyo beriba markaa ay ka soo weeraraan xukuumadda Somaliland. Haddaba maxaa kalifay ee loo eeganayaa? Ileen ninku dilaya oo kuusoo bir tumanaya oo kuu soo socda intaad inaad jaanisiisid oo hub badan uu helo oo markaa uu iskoriyo iskobciyo ilkahaad ka daawatid, taasi aakhirka waxay keenaysaa markaa inuu meel halisa uu tumaatida kugu dhufto. Haddaba xukuumadda ayaa dhaliilo waaweyn ay dul hoganayaan. Maxay tallaabo u qaadi leedahay ilaa iyo hadda ayaa la isweydiinayaa. Sababta ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale Puntland oo iyadu taagi meel ay dhigtaba firta haysa oo markaa hadda isku dayeysa in uun markaa inay iyada kooxahaasi ay dagaal siyaasadeed iyo mid walba way kula jirta. Shirweynahaasi shalay tole waxay isku dayday markaa inay si walba u kala furfurto oo xitaa ay beelihii Warsangelikii ka socday sheeganayay ay markaa meesha ka dhaqaajiyaan, laakiin xoog baa lagu fadhiisiiyey. Haddaba maanta ayaan idiin hayaa waxaa kaloo maanta furmay oo ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kooxdiisii iyo beeshiisii oo markaa siyaasiga weyn ee dhinacamay uu hogaaminayo, waxay maanta iyaguna ay ku dhawaaqeen shirweyne labaad oo maanta ay fureen. Shirweynahaasi oo markaa ayaguna ay kaga tashanayaan, waxaana hadda la filayaa in halkaasi ay ka bilaabanto dagaal gacanta la iskula tago oo markaa hadda soo fool leh, kaasi oo ay laba beelood ama laba kooxood oo waaweyn loo kala jabayo, koox Puntland taabacsan iyo koox dowladda fadhiidka Soomaaliya taabacsan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahinaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijka. Kooxay huwantii argagixisada iyo nabadiidka ah bariga Sool fadhiyey ayaa hadda markii ay xukuumadda Somaliland u seeta dheeraysay, iyaga ayaaba hadda soo hanjabaya oo leh weeraro hor leh ayaanu qaadaynaa bay yidhahdeen. Horta xalay maamulkii ay soo gabagabeeyeen ee Waqooyi Bari lagu sheegay, waxaad ogaateen in gobolka Togdheerna uu ku jiro oo markaasi ilaa Burco ay ku xisaabsanayaan, oo marka waxa weeyaan jihooyinkii berigii hore ee dowladdii Soomaaliya malaha laga wada tirsanaa ayaa waqooyi bari, waqooyi galbeed baa loo kala qaybsanaa. Marka waqooyi bari tii bay tix raacayaan hadda oo ilaa Burco ayay ku darsadeen. Haddaba markii ay xukuumadda Somaliland waxba odhan weyday, maanta iyagiibaba soo hanjabayaba. Waxoogaa ciidana ayaa markaa tababaro loo soo xidhay oo tuulada Samakaab la yidhaahdo halkaa tababarkaa loogu soo xidhay. Ciidankaasi ma aha ciidan iska fudud. Waxaa markaasi la sheegay hadda inay maalgelin badan ku sameynayaan oo marka ay dabada ka turbaaninayaan Turkiga iyo Qatar iyo markaa wadamo dhowr ah oo halkaasi Jiniiskuna uu ka mid yahay. Ma aha ciidankani ciidan loogu talagalay inay ku sugnaadaan Laascaanood iyo eriyada.
Waa ciidamo siday maantaba ay ka dhawaajiyeen ay ugu talagaleen bay yidhaahdeen inay ku qabsadaan Berbera oo ay ku qabsadaan markaas ilaa Hargeysana soconna bay yidhahdeen. Waxa weeyaan yacni maxaa keenay heerkaasi inay gaadhaan oo ay maanta halkaa ay yidhahdaan Berberana soo weerarayna oo ay markaas sidaa u hamiyaan? Waxaa keenay waxa weeyaan mashkaxa ayaa mar hore la geliyey xukuumaddan cusub. Xukuumaddan cusubi wataa gogoshuun dhigaysa mar walba ee mar safiirada Soomaaliya fadhiya kulma mid u yeedhaysa le gogol baanu dhignay, kaalaya nala qabta. Ma gogol baanu dhignay umaynu ku jiri? Waa gogosha tii saddexaad bay diideen inay kusoo fadhiistaan. Haddaba mar kasta oo markaa ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imanayo ama ma garatay dee yani wuxuun isbedelayaan, yani safiirayn aragnay nagu soo yaaco Hargeysa yimaada. Marka shaxdaasi dad badan baa shaki ka muujiyo leh, yani xukuumaddu talow maxay dee ka wadaa? Ma safiirayn u yeedha dad dee looguma fadhiyine? Waxa weeyaan inay xuduudaha iyo qaranka iyo moogta difaacda looga fadhiyey. Dad badan baa markaa arrimaha cadhoweyn ka muujiyey markaad baraha bulshada eegtid. Adu calaaya kulli xaal, markii lagu dhawaaqayay shalay toole, xalay, ma garatay, maamulkan Waqooyi Bari ay ugu yeedheen huwantu, safiirka Ingiriiskana la joogay oo markaasi deetna warmurtiyeed baa lasoo wada saaray. Kabacdina warmurtiyeedkaasina waxaa ku qornaa markaa ay xukuumadda Somaliland nabadda ka shaqaynayso, gogol nabadeed dhigtay, ay markaa mar walba nabadda ku dhegsan tahay. Waxaa halkaa ka dhacayna Xasan Sheekh uu wado, laakiin wax allaala iyo wax tallaabo ah oo hadda ilaa iyo hadda ay qaaday ma jirto. Dee nimankii iyagaaba tallaabo soo qaadaya iminka sida ay ka dhawaajiyeen. Waxa weeyaan ciidamadoodii waxay ugu dhisteen ilaa kuwii badda hadda samaysanayaan. Dee bad iyo beriba waxay yidhahdeen waan idinka soo weeraraynaa. Marka maxaa xukuumadda cusub uga meel yaallaa? Ma inay ishu bidhiqdaa ka gurto oo halkaa ka daawato oo ay tiraahdo waa okay, iska wata hawlihiina? Dee sidaasi ma garatay, qabkii iyo qarannimadii iyo ilaalintii difaacii qaranka Somaliland ayaa meeshaasi noqonaya mid naaqusa. Kudigasho ayaana halkaasi ka soo baxaysa. Yacni waxa weeyaan inay gaadhaan heer maanta ay ku dhawaaqaan Berberaan weerarayna, waxay noqonaysaa marka oo dad badan oo falaqeeyaal iyo dadka aqoonyahanka iyo dadka ku takhasusay ammaanku ay sheegayaan in ay keenaysa liidnimo oo markaasi aan waxba iskaga tirinayn badi berino iyagoo yaacaya ayay markaasi soo gelayaan baa layidhi. Waxa ay moodayaan bayna hush laysku odhan karayn. Haddaba jawaabta xukuumadda Somaliland ay bixisay waa noocma? Ilaa iyo hadda lama hayo wax jawaabo ay kaga jawaabeen wixii maamulka halkaa lagaga dhawaaqay iyo ma garatay waxaan iminka dee hanjabaadan ay huwanta soo wadaba. Puntland baa iminka iyadu ma intaa firtaa haysaba oo dhaqdhaqaaqyo ciidan samaynaysa, kolba meel isku dayeysa inay burburiso. Marka hadda ciidan badan ayay keentay Sanaag Bari oo dhan ay keentay, ilaa Baran iyo Agaasay oo dhan oo xalay tala howlgalle ka waday. Sidoo kale xagga siyaasadda shirweyne kale bay maanta kaga garab dhawaaqeen ina Garaad Cali iyo markaasi ninkii Nacamay ahaa oo markii shirkii hore dhammaaday iyaguna shir gaara oo ayaga ay kaga tashanayaan bay ku dhawaaqeen. Waa isku day ma garatay dee inaan dhul kala dhigin bay Puntland hadda ay isku dayeysaa. Marka Somalilandna xukuumadda cusub dee inay wuxuusa ma garatay qarannimada ku difaacaysa, ilaa baaskoolad yarna kor waa loo ridaayo, waanu soo soconnaa, waana kana waa la yidhahdaa. Barnaamijka intaas ku dhagay, nabadgelyo.